Wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay degmooyin hoos yimaada gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Samaale Karinle.
Wejigii labaad ee kormeerka iyo kuurgelidda xaaladda abaareed ee soo food saartay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer uu ku mareeyey barasaabka gobolka iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxay ku soo mareen deegaanada waqooyiga ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Qoyta, Kalbare, Boodhley, Ceeldheere, Fiqayu, Booraamo iyo sidoo kale deegaano tiro badan oo hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaana wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Togdheer ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta golaha deegaanka, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ee ka howlgala gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba u kuurgelayay xaaladaha kala duwan ee soo food saaray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxayna wafdigan intii ay ku guda jireen safarkoodani u kuurgaleen xaaladaha kala duwan ee deegaanadani, iyagoona ay mid mid u soo taabteen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadani ay safarka ku soo cagadhigteen. Ugu horreyn, bulshadii kala duwaneed ee wafdigan uu la kulmay ayaa waxay ka warbixiyeen baahiyaha ku gadaaman deegaanadooda iyo sidoo kale xaaladda abaareed ee soo food saartay.
Waxaanan uga warramaynaa wixii ka jira degmada oo iminka ay u weyn tahay abaartu. Abaartu waxa weeyaan marba inbay joogtaa. Iminka abaartana waxa weeye waa mid xaaluf leh oo xaaluf baa jira.
Farasaabka gobolka Burco waa maalintii saddexaad ee uu yimaado Kalbare, waana nin si firfircoon oo sugid iyo cadaalad leh inoola shaqaynaya, waxna inoo qabanaya. Degmada Kalbare wasaaradda biyaha waxay noo samaysay ceelkaa, daynabadii baa jaban maanta, daynabadii baa jaban, wuu naga fadhiyaa.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Ceeldheere, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo ah barasaabka magaalada gobolka Burco, waxaannu leenahay abaaraa jira oo abaaraha dee Somalilandba ama gudaha Ceeldheere biyuhu naga aroor. Waxaannu ka cabbi jiray ceelal, ceelashii waxay ahayn 18 baac. 18kii baac dhib baannu ku qabnay markay biyaha lahaayeenba, iminkana waaba ka weynay 18kiiba.
Degmadiinnii Gebagebe weeye. Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland. Annaku dowladda ka caban mayno, waannu soo dhowaynaynaa, wax badanna way noo qabatay. Wixii naga dhimandha halkan aanu ka sheegaynaa. Bil walba dawo bilaasha, buskud diiq, raashin, gaadhi buuxa bil walba yimaada. Dowladda Somaliland baanu ugu mahadnaqaynaa. Laydhkii iyo wax walba way leedahay. Haddaan dowladdu keenin, hay-ad ku imanaysaa ma jirto. Reer Gebagabo ogaada, haddaan dowladdu keenin, hay-ad ku imanaysaa ma jirto. Dowladda ayaa amar bixisay oo waxaynu halkaa bil walba ka qaadanayno amar ku siisay in la geeyo.
Gabadha meel ku bukoota halka xanaanadaa la keenaa, waxaana muhim oo ka maqanuun ambalaaskii lagu soo qaadi lahaa dadka xanuunsanaya.
Waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan idinku soo dhoweyn degmada Fiqi Ayuub. Waxaannu aad ugu faraxsannahay wafdigiinnan ballaadhan inaannu halkan ku soo dhoweyno oo aannu aad iyo aad ugu jeellanayn oo muddadan baannu saadaalinaynay. Ilaahay wuu nikiin soo gaadhsiiyey. Ku soo dhowaada degmada, waa nabadqab, aad iyo aad baannu nabad, raxmaddiina waayna dul joogtaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay raxmadda inoo shubo.
Dhankooda mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka ayaa iyaguna ka warbixiyey xaaladaha ay ku soo arkeen deegaanka.
Safarkani wuxuunbuu daaran yahay ukuurgalkii abaaraha, xaaladda abaaraha ee soo waajahday gobolka, in xaaladda dhabtaa la soo ogaado iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ee ay degmooyinku leeyihiin.
Waxaa aad noo soo jiitay wax wada qabsiga quruxda badan ee ka muuqda magaalada Gebagebo, falilah alxamdu.
Waynu aragnaa dee haayadihii laamihii dowladdaee faraha badnaa, mid walba cabashadii si wanaagsan oo dowladnimo ka muuqato oo sharafi ka muuqato ayuu uga warramay waxqabadkiinnii.
Taasna waxaanu doonaynaa inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta iyo magaalooyinka kale aanu soo maraynaba.
Runtii guddoomiyuhu warbixin wanaagsan buu halkan ka jeediyey. Safarkan intii aanu ku guda jirnay, runtii waxaa idinka muuqata idinka deegaan ahaan marka laga hadlaayo deegaankan qurux baa ka muuqata oo raxmaadkii Eebbe oo ku dambeeyey baa ka muuqata.
Alxamdulilah, Ilaahay kaynu suganana haynoo soo dedejiyo.
Degmada Qoyta aynu joognaa waa beeraley, waana beeraley qadiimi ah. Beeraleydana waxaa lagu yaqaanaa sasaan bay leedahay.
Wafdigu ujeeddooyinkiisu xogogaalu noqoshaa ugu badnayd abaaraha iyo duruufaha kala duwan ee gobolka ka jira awgood ayaa safarkan loo soo maray. Waxaa tihiin degmadii 14aad ee gobolka la soo maro.
Ceel baa ah, ceelkaas waa shallow well. Deynabadii baa ka xumaatay, waa run. Deynabadii wasaaradday taallaa oo guddoomiyuhu waa ii keenay. Howlgalkeedii baanu ku jiraa sidii deynabada loo heli lahaa.
Laakiin ta abaarta anaba waanu soo aragnay intaan soo soconnay deegaanka, waanu eegaynay intaas. Markaa taasi waa mid maarata jirta oo ka jirta degmada Gebagebe.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha gobolka Togdheer, iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka ayaa iyaguna ka warbixiyey intii uu ku guda jiray safarkiisani baahiyihii uu ku soo arkay deegaanada 14-ka degme ee hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuurgelidda xaaladan ee abaareed ee haatan deegaanada gobolka soo food saartay.
Abaarta waxaa ugu wacan xaalufinta dhirta. Marka waxaan leeyahay isku tashada wixii innagu aynu shidanayno, mushkilad ma laha, laakiinse niman halkaa Puntland la yidhaahdo oo dhoofisa oo dhulkoogiina ilaashatay inoo waxayn maayaan, suuragal noqon mayso.
Safarkani wuxuu ka daaran yahay 14-ka degmo ee gobolka Togdheer aanu ku maraynay ukuurgelidda xaaladaha nololeed ee gobolka iyo deegaanka iyo duruufta ay ku nool yihiin. Arrimahaasoo dhan baan u soconnaa. Waxaan rajaynayaa biidnillaah, waynu ognahay adduun waddanka waxaa ka jira gobolkeenna abaaro. Baryo bini aadam inaan Ilaahay tiisa ayaa lagu dhargaaya, tiisaan si degdega Ilaahay uga rajaynaynaa. Aan soo marnay oo dadkeenna ehelkeenna ay degan yihiin, qofkii damiir leh aad iyo aad buu maxay teenay u damqanayaa biyola'aanta iyo harraadka haya iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.